Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaanu soo gaadhnay xilligii aanu idiin soo dayn jirnay warkii caalamka ee Bulsha TV. Warkana waxaa u diyaara inuu idinla socodsiiye, haddii uu Eebbe raalli ka noqdo, Cumar Aw Cali Axmed. Qodobada warka: madaxweyne ku-xigeenka Somalilan ayaa ka qayb galay xaflad ay ku qalin jabinayeen 250 arday oo wax ka bartay jaamacadda Adna ee magaalada Hargeysa. Musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xusbiga UCID waxa uu ka hadlay safar ay ku tegeen xusbiyada Somalilan. Qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee gobolkaasi Hawd oo u ballansanaa inay xilka ka qaadaan maayarka magaalada Balligubadle ayaanu fadhigaasi qabsoomin. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya ayaa waxa uu magacaabay xubno ka tirsan golaha wasiirada oo ka mid noqon doona xukuumadda cusub ee ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya. Intaasi waa qaar ka mid a qodobadii warka. Qodobada iyo qodobo kaloo xiiso badanba u diyaar garooba. Madaxweyne ku-xigeenka Somalilan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici waxa uu ka qayb galay xaflad ballaadhan oo loo qabtay 250 arday oo wax ka bartay jaamacadda Adna ee magaalada Hargeysa. Wariye Maxamed Cabdi Qaliile ayaa warkan inoo haya.
Munaasabadani ay ku qalin jebinayeen 252-ka arday ee wax ka bartay qeybaha kala duwan ee caafimaadka ee jaamacadda Edna Aadan ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan, xubno ka mida golaha wasiirada, mas-uuliyiinta asxaabta qaranka, mudanayaal ka tirsan labada gole, marti sharaf, waalidiin iyo ardayda wax ka barata qaybaha kala duwan ee jaamacadda Edna Aadan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadashay mulkiilaha jaamacaddani Marwe Edna Aadan Ismaaciil oo u mahad celisay cid kasta oo kala soo qayb gashay munaasabaddan. Waxay sidoo kale ku dheeraatay dadaalka wanaagsan ee ay geliyeen ardayda ka qalin jebinaysa jaamacaddan.
Qaataan shahaadooyinka ay soo dhacsadeen, koodhka soo xidhaan, koofiyadda soo xidhaan, iyagoo si xalaala u xidhan wixii uga markhaati furayey inay ku guulaysteen imtixaanadii ka dhigayey farsamadii iyo shaqadii iyo wixii ay soo barteen. Waxaan doonayaa inaan kelmad mahadnaqa idhaahdo waalidiinta suuro gelisay, waayo inanka iyo inanta maanta halkaa fadhiya ee digriiga ka qaatay jaamacad halkaa muu soo qarankaygiya oon dhisanayaa oon joogayaa oon ku iimaan qabaa oo aan ku faanayaa oo aan quruxdiisaas aan Ilaahay aba ugu mahad celinayaa inuu iga mid dhigay. Waxaan doonayaa maanta Somaliland meel baynu uga soo wada jeedaynaa. Somaliland waxaan doonayaa inay noqoto meel aan cadowgayga iyo ciddii Somaliland waxyeelaysa aanay ka helin meelay kaga soo duusho.
Kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Edna Aadan Maxamed Xuseen Cismaan oo ka warramay ardayda qalinjebinaysa iyo weliba qaybaha ay ka socdaan, isagoo sidoo kalena ka hadlay maraaxilkii kala duwanaa ee jaamacaddu ay soo martay.
Wax yar kelmada ka tilmaamo horumarkii ama guulihii ay gaadhay muddadii sanadkan ahayd ee ugu dambeysay. Waxaan ka xusi karnaa jaamacaddu inay mar walba diiradda saarto inay ka jawaabto baahiyaha asaasiga ah ee bulshada. Sidaa darteed waxay aqoonta ay bixiso ku koobtay culumta kala duwan ee caafimaadka oo heer digrii iyo heer dibloomaba leh, kuwaasoo ugu mudan yihiin kuliyadaha daaweynta iyo qalliinka ama medicinka iyo surgeryga, nursingka, midwifeka, pharmacyga, dentistryga, public health, medical laboratory, anesthesia, veterinary medicine iyo barashada luqadaha Ingiriisiga iyo Faransiiska.
Waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay wasiirka wasaaradda shaqogelinta, qoyska iyo arrimaha bulshada Jamhuuriyadda Somalilan Marwe Hinda Jaamac Xirsi Gaani oo hambaliyeysay ardayda ka qalin jebisay qaybaha kala duwan ee jaamacadda Edna Aadan.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, oo gebagabadii halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay farxad u tahay in uu ardayda qalinjebinaysa uu kala soo qayb galo munaasabadani. Waxa uu sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland uu ammaanay islamarkaasina uu bogaadiyey doorka muuqda ee waxbarashada dalka ay ku leeyihiin jaamacadda Edna Aadan.
Maanta inaan halka uga dabaaldegno intana arday suuro geliyey yaan horta marka hore koowaad u mahadnaqayaa. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa waalidiintii ku soo dadaashay ee carruurtani maaragtay ilaa maantay dhasheen, ilaa maantay dugsi hoose ka bilaabeen, ilaa maanta oo jaamacad ka qalinjabiyeen. Waalidkii ku soo dadaalay runtii ee juhdiga badan soo geliyey, iyagana aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Jasaakum Allah khayr baan leenahay. Waxaan hambalyada u dambaysa siinaynaa ardaydeena sharafta badan ee halkan maanta ka qalinjabisay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan idiin raacinaynaa duco iyo dardaaran. Ducada iyo dardaarankaasi waxa weeyaan, Ilaahay waxaan idinka rajaynaynaa inaad noqotaan kuwii dalkooda iyo diintooda iyo dadkooda wax anfaca.
Gebagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay qaybaha kala duwan ee jaamacadda Edna Aadan oo markaasi ay tiradoodu dhammayd 252 arday. Maamulka jaamacadda Edna Aadan ayaa waxay shahaadooyin ku maamuuseen maamulka iyo weliba xarumaha sida weyn ula shaqeeyey jaamacadda. Maxamed Cabdi Qalinle, telefishinka caalamiga Bulsho, Hargeysa.
Badhasaabka gobolkaasi Badhan ayaa waxa uu ka warbixiyey weerar lagu soo qaaday badhasaabka, taasi oo gaadhigii badhasaabkana halkaasi ay dabley hubaysan ay ku dhaceen, sida uu soo sheegayo wariye Barkhad Maxamuud Geedi.
Waxaa maalinimadii galinkii dambe ee shalay gobolka Badhan laga dhacay gaadhigii badhasaabka gobolka Badhan ee Cali Xuseen Soomaali, waxaana si kadisa warbaahintu maanta kula kulantay magaalada Ceerigaabo badhasaabka gobolka Badhan Cali Xuseen Soomaali, isagoona ka warbixiyey dableydaasi ka dhacday gaadiidka iyo weliba goobta laga dhacay. Waxaanuu badhasaabku sheegay in haatan gacanta lagu hayo ciddii ka dambeysay falkaasi, iyadoona gaadhigii isku aqlibay meel magaalada Badhan dhanka bari 50 kilomitir ka xigta. Waxaanuu badhasaabku arrimahaasi ka hadlaya uu yidhi:
Waxa weeye gaadhigaa shalayto 5tii baa la dhacay, waa lala cararay. Isla markiiba waxaa la kabti wadaagay ciidanka qaranka, dabadeedna iyagoo isdaba jooga gaadhigaa la dhacay ee dowladda iyo ciidanka qaranka meel la yiraahdo magaalada Rad oo qiyaastii 50 kilomitir dhinaca bariga ka xigta magaalada madaxda gobolka Badhan ee Badhan bay dhanka bariga ka xigtaa buu gaadhigaasi dhacay. Ciddii dhacdayna waanu qabanay. Ciidanka qaranka aad baan uga mahad celinayaa, taliye Yaasiin Cismaan Saalax iyo ciidankiisa aad baan uga mahad celinayaa. Gaadhigaasi waa dhacay, ciddii dhacdayna way soo qabteen, wayna xidhan tahay. Sababta iyo siday wax ahaayeenna kama hor dhici karno, baadhitaan baa socda. Anuu Badhan baan joogi. Gaadhiga waxaa laga dhacay meel geerasha, bambadaa laga shaqeeyey Badhan dhexdeeda geerash ku yaala, bambadaa laga shaqeeyey, kadibna waa la istaadhay iyadoo xilligaa lagu jiro jekinkii bambada baa dabadeedna la dhacay, waa lala baxsaday, dabadeedna halkaasuu ku dhacay xalay habeennimadii. Adigu markii la dhacay saacadiyo barh ka bacdii buu dhacay. Marka insha Allahu aad baan ciidanka qarankana ugaga mahad celinayaa. Maya, wax cidi wax kuma noqon.
Dadka dhacay
Dadka dhacay waa la garanayaa, waa dad reer Somalilaana oo deegaanka u dhashay, waana dad reer Somalilaana. Sababtana dib baynu insha Allahu ka sheegi doona.
Barkhad Maxamuud Gedi, Bulsha TV, magaalada Ceerigaabo.
Musharaxa madaxweyne ee xusbiga mucaaridka ah ee UCID ayaa waxa uu ka warbixiyey socdaalkii ay xusbiyada Somaliland ay ku tegeen dalkaasi Kenya. Waa kan wariye Nagiib Cabdilaahi Colaad oo warkan inoo soo koobaya.
Musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ah ee UCID Axmed Cabdi Muuse Ebyan ayaa ka warbixiyey socdaal ay mas-uuliyiin ka kala socda saddexda xisbi UCID, Waddan iyo Kulmiye ay ugu tegeen dalka Kenya. Waxaana uu musharaxu sheegay inay la kulamo la soo qaateen xisbiyada mucaaradka iyo muxaafidka ee ka dhisan dalka Kenya. Waa kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Bishan aynu ku jirno waxaanu safar ugu baxnay Kenya annagoo ah saddex xubnood oo ka kala tirsan saddexda xisbi qaran, UCID, Kulmiye iyo Waddani. Waxaana weheliyey safarkaasna soo qabanqaabiyey hay-adda Safer World xafiiskeeda Hargeysa Ujeeddada safarku wuxuu ahaa in aanu u soo kuur gallo, waxna ka soo baranno, waxna isa soo weydaarsanno xarumaha waaweyn in laga hago siyaasadda Kenya, axsaabtooda, xarumaha laga xaliyo khilaafaadka axsaabta iyo doorashooyinka. Safarkaas runtii safar wuxuu ahaa eye opening, wax badan aanu isku soo weydaarsanay. Waxaanu ku bilownay 15-kii bishii Oktoobar xarun la yidhaahdo CMD, Center for Multiparty Democracy, oo ku taalla Nairobi. Waa xarun think tank ah, waa xarun laga xaliyo ama lagaga tala bixiyo siyaasadda Kenya xagga doorashooyinka, axsaabta, xalinta khilaafaadka, ayna xubin ka wada yihiin dhammaan axsaabta Kenya oo 60 kor u dhaafaya ama intooda badani. Qaarkood inaanu warbixin kooban ka siino taariikhda Somaliland, mas-uuliyiinta iyo xarumaha laga soo bilaabo 1884-kii British Protectorate ilaa xorriyaddii Somaliland markay waddan noqotay June 26, 1960, unionkii Soomaaliya lala galay iyo burburkiisii, iyo maanta Somaliland meesha ay joogto iyo say ku timid. Aad bay runtii ay ula tacajubeen taariikhda Somaliland oo aanay wax idea ka haysan iyo waxyaaba badan ay wadaagaan marka la eego Kenya iyo Somaliland ay noqoto. Axsaabta aanu la kulannay, saan hore usoo sheegay, waxaa ka mid ahaa KANU, xisbiga ugu da'da weyn Kenya, xisbiga xorriyadda Kenya keenay, xisbiga ka talinaya Kenya muddo dhowr iyo 20 sannadood ah. Waxay weliba ay naga codsadeen markaan u sharaxnay Somaliland iyo taariikhdeeda inaanu soo casuunno oo ay yimaadaan Somaliland, dhahooda ay ku arkaan Somaliland nabadgelyadeeda, deganaanshaheeda iyo siday u nool yihiin. Waxaa ka mid ah xisbiga mucaaridka ugu ballaadhan oo ah ODM, iyana kadaalika waxay codsadeen inaanu soo casuunno. Waxa aanu ugu dambayntii la kulannay oo kulankii ugu xiisaha badnaa uu ahaa baarlamaanka Kenya dhexdiisa, majority leader, ninka hogaamiya aqlabiyadda baarlamaanka Kenya, Aadan Barre Ducaale, mudane Aadan Barre Ducaale, oo run ahaantii ah ninka saddexaad ee xagga awoodda waddanka Kenya maanta. Waa siyaasi Soomaaliya kasoo jeeda gobollada Soomaalida. Aad buu noo soo dhoweeyey, laakiin wuxuu isu bedelay safar arrimo dibadeed, waayo waxaanu promote garaynayna oo sharaxayna intaa Somaliland. Marka waxaad moodaa shaqadii wasaaradda arrimaha dibadda inaanu soo qabannay, which is good, taasoo arrin wanaagsana oo faa'iido u ah waddanka. Waxaa nooga soo baxay runtii marka la eego arrimaha dibadda albaaba khaldan inaynu garaacaynay dhowr labaatanka sano u dambeeyey, oo hal wado iyo hal istaraatiijiyad un lagu socday, wax alla waxay keentay oo faa'iida ama isbeddelan aanay jirin. Loo baahan yahay isbeddel iyo feker cusub iyo aragti cusub oo lagu waajo arrimaha dibadda ee waxa weeyaan Somaliland iyo si loo promote garayn lahaa, sidii loo geyn lahaa. Waayo dadkaan la kulmayna waxay ahayn dad siyaasiyiina, ma ahayn sida aala innagu aynu samayno, wasaaraddeenu ay samaysay ah in dad academics ama jaamacadaha wax ka dhiga ama individuals oo shacab caadi inta la casuumo oo dibadaha laga casuumo, marka iyagoo ay ka hadlaan Somaliland iyo sharciyadeeda iyo waxa. Laakiin dadkaan la kulminay waxay ahaayeen siyaasiyiin waaweyn oo magac kule waddanka Kenya, wasiirro powerful soo ahaa, xildhibaanna ahaa, tala ay ka go'do, siyaasadda ka go'do, regionkeennana saamayn ku leh. Sidaas ayuu runtii safarku muhiim u ahaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Safar runtii guul ku soo dhammaaday buuna ahaa.
Nagiib Cabdilaahi Colaad, telefishinka caalamiga Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Xildhibaanada golaha deegaanka ee degmadaasi Balligubadle oo maanta u ballansanaa inay xilka ka qaadaan maayarka magaalada Balligubadle ayaa laga hor istaagay halkaasi, sida uu warkaasi inoogu hayo wariye Cabdikhadar Maxamed oo warkan inoo haya.
10 xildhibaan oo ka tirsan mudanayaasha golaha deegaanka degmada Balligubadle oo hore u shaaciyey inay mooshin ka keenayaan maayirka degmada Balligubadle ayaa kalfadhigii aan caadiga ahayn ee ay saaka u ballansanaayeen laga hor istaagay inay gudaha u galaan xarunta dowladda hoose ee degmadaasi. Xildhibaanadani ayaa ku eedeeyey gudoomiyaha gobolka Hawd inuu sameeyey amarka lagaga hor istaagayo inay gudaha u galaan. Sidaasina waxay ku sheegeen shir jaraa'id oo ay ku qabteen afaafka hore ee xarunta dowladda hoose ee degmada Balligubadle. Xildhibaanada oo ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Waxaanu shirkan jaraa'id u qabanaynaa mooshin muddo bila socday oo ka dhan ah maayarka oo xilka qaadisa, taas oo aanu sifihii sharciga ahaa u marray oo uu ku sifoobay maayarku musuq maasuq, Baahsan, hantiboob iyo wada shaqayn la'aan iyo kaliiditalisnimo, taas oo aanu sifihii sharciga u marray, wasaaradda gaadhsiinay, barasaabka gaadhsiinay. Intii muddadaa bisha ah aanu sugaynay intuba ay naga dhagaadeegeen, barasaabkuna uu mudici ka yahay.
Imka 6 cishaa way xidhan tahay. Mooshinkaygeen wuxuu taagnaa muddo bil iyo 20 cisho ah. Sharciyadeedii waannu dhammaystirannay ilaa arrimo gudood ilaa badhasaab. Caqabadda keliyeenna haysatay maanta nagu muducigii waa badhasaabka gobolka oo aan ka telinayn danta degmada iyo taanu xaqa u leenahay golaha.
Raxmaan raxiim. Halkan waxaanu saaka ku qabanaynaa shir jaraa'id oo ka dhana barisaabka gobolka iyo maayirka, waayo maanta isagaa ka maayiroo maayirkii jeebadda ku sita. Golihii doortay ee meesha geeyey waa kuwa halkaa ku dhan. Wuxuu ku jiraa jeebadda badhisaabka. Badhisaabkuna isagoo aan aayaha gobolkan ka telinayn, ta golaha ka telinayn, ta sharciga dalku leeyahay aan ka telinayn, ayuu si badheedha jeebadda ugu ritay, ula galagalaystay wasaaradda arrimaha gudaha.
Waxa weeye mooshin ka dhan ahaa maayirka ayaanu wadnay. Waxaan u socday mooshinkaasi muddo bil iyo 15 cisho ah. Bil iyo 15-ka cisho sifihii sharciga ahaa ee xeer 23 noo baneeyey ayaanu marnay. Ogta og waxaa nagu leh wasaaradda arrimaha gudaha, waanu siinay ogteedii. Badha saabka ayaa xaq u lahaa inuu qabto markuu maayirku diido. Maayirku wuu diiday inuu qabto. Waxaan u gudbinay badha saabka, badha saabkuna wuxuu la saftay maayirka. Waxaanu leenahay guddoomiyaha gobolku wuxuu duminayaa gobolka Hawd.
Cabdikhadar Maxamed, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Xogayaha dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa waxa uu kormeer ku tegey waddo laami ah oo laga hirgeliyey xaafadda Axmed Macalin Haaruun ee magaalada Hargeysa. Waa kan wariye Nagiib Cabdilaahi Culaad oo warkan inoo haya.
Xogayaha fulinta dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa socdaal ku tegey dhismaha waddo laami ah oo laga hirgelinayo degmada Axmed Macalin Haaruun, taasi oo dhererkeedu dhan yahay 2 kilomitir. Markii xogayuhu bartaasi gaadhay ayaa waxaa uga warbixiyey qaar ka mid ah guddida xaafadaasi.
Waddada in Afdiinle ka soo leexata oo cabirkeedu yahay 15 mitir iyo 1.8.
2 kilomitir ayay noqonaysaa. Waana hawshaa waxaanu leenahay dowladda inuu la shaqayno, waddooyinkeenna aynu hagaajisano, lacagtaa wixii qarashaad heel aynu u baahannahay ee laynaga doono ee aynu innaga aynu bixinno.
Dowladda hoose ee xogayihii nala joogo aad baanu ugu mahadnaqaynaa, waayo waa hawl aanu u baahnayn oo ka xaafad ahaan aanu u baahnayn.
Sidaa odayaashu sheegeenna, dee mashruucii hawsha waanu ku guda jiraa. Waxaan leenahay dadweynaha xaafadda aynu dhammaystirano oo maxaan ku dhahay waddada, sidaa odayaasha iiga horreeya sheegeen.
Dadka xaafaddan deggan waxaan leeyahay, waxa wax laynoogu darayaa wixii aynu inagu soo urursanmay, dowladda hoosena wax inoogu daraysa. Marka waxaynu u baahanay inuu MCH kii ay dhulkii aan dowladda hoose weydiisanno ina siiso, innaguna aynu dhismaheedii ka qayb qaadanno, waddadana aad ka qayb qaadan.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose caasimadda Hargeysa, waxaana uu yidhi:
Maanta clearancekii baynu samaynaynaa. Nimanka guddidina way dadaalano, waanu u mahadnaqaynaa. Waa waddadii saddexaad afraad ee hayaan. Mid waynu soo dhammaynay, midna waynagan maanta clearanceka ku samaynaynaa, laba kalena waa u diyaar. Waxaan filayaa Ilaahay baa laogyahay, waxaan hubaa in bishan aynu ku jirno afartu ay bilaabmi doonaan sida barnaamijku yahay. Ganacsatada xaafadda waxaan leeyahay, waar kala qayb qaata odayaasha guddida ah waddada, oo kolley sadaqad baad bixinaysaa, sadaqadaad bixinayso waddooyinka iyo masaajidada iyo meelaha ceelashiya ku darso, sadaqa tijaariyaha ku darso. Qolada xaafaddana waxaan leeyahay, war odayaashu waxay ii sheegeen 75% baanu haynaa, 25-ka hadhay aan degdeg hawsha berrito wixii ka dambeeya haynaga bilaabantay iyo qabya naga noqonine degdeg in looga soo bixiya.
Marka waxay urursataanaad tidhahdaan waxaasaanu haynaa, waxa dawladda hoosena ku qasbanayna wixii kale ka dhinma ay bixiyaan waa waajib. Ninkii wax qabsadanba wax lala qabanaya. Nin meel ka hadlaya, nin meel ka qayliyey oon waxba haynin, cidina u joojin mayso. Aad baan idinku mahadnaqaynaa, waan idin soo dhowaynaynaa.
Nagiib Cabdilaahi Colaa, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Qaar ka mid ah madax dhaqameedka ka soo jeeda gobolkaasi Gabiley ayaa waxa ay jawaab ka bixiyeen hadal ka soo yeedhay Guddoomiyaha xusbiga mucaaridka ah ee Wadani, sida uu ku soo waramayo wariyaha iyaga alaaba halkaa warka nooga soo dira, wariye Cabdisalaan Maxamed Bade.
Salaadiin cuqaal ka mid ah madax dhaqameedka reer Gabiley ayaa jawaab ka bixiyey hadal dhowaan ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Hadalkan oo uu sheegay deeq waxbarasho oo la siiyey dowladda Somalilan in Gabiley looga badiyey gobollada bariga Somalilan, taasoo ay sheegeen in aanay jirin in Gabiley loo badiyey, balse ay sheegeen inay ku dulman tahay. Musharaxa xisbiga mucaaridka ah ee Waddanina ay kula taliyeen inuu gobollada dalku u sinaadaan, gartana inuu yahay musharax raba inuu wada xukumo dhammaan gobollada Somalilan. Iyagoo ka hadlaya waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxuu sheegayaa oon u jawaabayaa guddoomiyaha xusbiga Waddani Cabdiraxmaan. Waxaan leeyahay, xusbi qaran baad guddoomiyihiisii tahay, dadka madaxnimada Somalilan doonayana ka mid baa tahay. Waxaan ku leeyahay, kolkaad leedahay gobolka Sanaag iyo Sool iyo Togdheer deeqdii waxbarasho waxba kamay heline Gabiley baa la siiyey, kolkaad leedahay eenay guddoomiye wax jiran ahayn, sidaas wax jirana aanay ahayn, miyaanad adigu guddoomiye u wada ahayn xusbiga? Maanad madaxnimo gobollada ka wada doonayn?
Waxaa isku kaa keenay halkan oon isugu nimid arrimo dana oo danta Gabileya, kuwaasoo isugu jira waxyaaba fara badan oo ay ka mid yihiin horumarka dhinaca laga gaadhay, maxaan ku wadaayeen, iskaa wax u qabsada, horumarka muuqada ee ay samaysay hawshaasi, mashaariicda deeqaha waxbarashada, kuwa maxaan ku wadaayeen beeraha, caafimaadka, waxyaabahaasi oo gobolka Gabiley dee maaha waxa wuxuu qabee, laakiin lagu u malaynayno lagu aflagaadeeyey. Qofku gobolku wuxuu qabo ee u qaato dee haddii lagu sheego laguma cahayn, laakiin waxaan u qaadan haddii lagu sheego waa aflagaado. Mashaariicda horumarinta qaybtii Gabiley intii hore ka sameyrtay sugtayna way doonaysaa, tamaantana way doonaysaa. Mashaariicda JPLG lanaba wax naga soo gaadha jira gobolka, kaasina waa ku degmooyinka la siiyo oo siday u kala shaqaystaan ayaa loo siiyaa.
Waxaa jooga wasiir wasaaradda waxbarashada bixisoo qaybisa. Wax aqal hoostii lagu bixiyo ma aha, wax qarsoon ma aha. Gabiley waxay ka heshay dee nin siyaasi oo madaxweyne doonayaa tahay, waad haysaa, laakiin wax kugu kalifay hafaryada beenta ah een jirin ee inay Gabiley qaadan ma garanayno. Waxaanan ku leenahay arrintaa ka istaafurulayso, wax jirana ma aha.
Guddoomiyaha xusbiga Waddani Masar Ciro, horta waan ku salaamaynaa odayaasheeda iyo cuqaasha iyo boqorrada iyo salaadiintayadaba. Waxa weeye nin madaxaa tahay, madaxa ninka Burco ka soo baxa, ka Cerigaaba ka soo baxa, ka Berbere ka soo baxa, waa iskugu kaayo mid. Dee inaad madaxweyne noqoto sida odayaashu u sheegaan ama go'aado aad madax noqoto waa laga yaaba, waa dhici kartaa, ama waad ugu soo dhow yahayba. Annagoo ku han weynin had iyo jeer adoo Somaliland dhulka la dhacaya ama ku maraysan ama la dhacayo ma ku aragnaa. War in adeero kor too soo soco, yoyootaka iyo yoyuuda iyo laxbaa lala boodaya, iska dah.
Waxaan leenahay Cirro, gudoomiyaad u tahay oo xusbi qaran baad ka mid tahay, xusbiga qaran madaxnimaad ka doonaysaa oo dalka Somaliland oo idinta musharax baad u tahay. Haddaad musharax u tahayna Gabilayood carabka saatood yar jiijiidhaa kuma wanaagsana. Berigii doorashadii laamidun baad qabsanayso, Boorahun baad noo dhaafisay, kolle Hargeysun baad noo dhaafisay, waxba hoos uma adeegin oo Gabiley bal inay wax yaallaan mama adeegin. Maantana waxaa ku leenahay Gabiley ka daa xagxagashada.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
Hay-adda Muslim World League oo kaashanaysa hay-adda International Relief Organization ayaa waxa ay deeqo iyo agab kala duwan ay gaadhsiiyeen dadka danyarta ah ee ku nool degmadaasi Ballaymataan, sida uu ku waramayo Nagiib Cabdilaahi Culaad oo warkan inoo haya.
Hay-adda Muslim World League oo kaashanaysa hay-adda International Islamic Relief Organization ayaa deeq raashin iyo agab kale isugu jira gaadhsiisay dadweynaha ku dhaqan degmada Ballimatan ee ka tirsan gobolka Maroodijeex. Markii ay mas-uuliyiinta hay-addaasi ka socday bartaasi ay gaadheen ayaa waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay Khadar Xuseen Aadan oo ah madaxa hay-addaasi.
Iyo warbaahintibo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii maanta halka waxaan joognaa Ballimataan.
Degmadii Ballimataan, magaala madaxdeedii ayaanu joognaa runtii, oo IDP leh ama barakacyaal ay degan yihiin, oo runtii dadkii abaarihii kusoo barakacay ah. Raashinkan iyo agabkan maanta aanu keennay wuxuu ka mid yahay uun kuwii aanu ku qaybinaynay bariga Sool iyo Sanaag aanu ku qaybinaynay. Runtii aad ugu mahadnaqayaa hay-adda qaxootiyada oo runtii aad noogala shaqaysay ama noo tilmaantay goobaha runtii barakacayaasha ugu sii taalka daran ay joogaan, inkastoo dhammaantood ay wada baahan yihiin, iyo agaasimaha guud oo isaguna runtii kaalin mugle naga siiyey runtii si ay mucaawanadan halka u soo gaari leed ama warbixinana siiyo ama muxuu ahaaye deegaanka ha nagala qayb qaliyo. Maamulka degmada oo iyagu qudhoodu si fiican runtii u soo dhawey, saad arkaysaan, nabadgelyo iyo buuq la'aan ay u tahay. Odayaashuna waa mahadsan yihiin.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda barakacayaasha ee hay-adda qaxoontiga Somaliland.
Islamic Relief, International Islamic Organization ay bixinayso, annagoo hay-addii qaxoontiga iyo barakacyaasha iyo hay-adda wasaaradda xidhiirka golayaashuna aanu dee maanta halkan goobjoog ka nahay iyo guddiga horumarintuba, waxaynu siinaynaa 400 oo qoys aqoonsannahay inay tahay goobaha ugu nugul. Qorshaha iyaga had iyo goor way ku jirtaa. Yuusuf baa ka hadlay oo yidhi dee hana iloobina, idinma ilowsanin Yuusuf owe, horena waa idinla joogin, haddana waa idinla joogina. Alaabta yaraanu sidnana Allah idin barakeeyaanu leenahay. Ilaahayna inagu iloobi maayo, annaguna idinku iloobi mayno, waa iska warhaynana. Dadkanna waa dad ay abaarihii dee soo saameeyeen oo marxalado badan oo xaalado badan soo la soo gudboonaadeen. Maantana waxay u baahan yihiin xal waara. Annaguna waxaanu diyaar u nahay inaanu ka qayb qaadanno in dadkan xal waara loo helo.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mida dadweynaha ku dhaqan degmada Ballimatan ee ka tirsan gobolka Maroodijeex, kuwaasi oo u mahad celiyey hay-adda Muslim World League ee kaashanaysa hay-adda International Islamic Relief Organization deeqdani kala duwan ay soo gaadhsiiyeen.
In badan buu baraka ahaa horta, mid deegaan ahaa oo meesha loogu yimi iyo mid hore mid yimi oo xoolii ka soo dhammaadeen. Xooluhu way ka dhammaadeen oo dee waynu isloogna, isu sheegi mayno. Markaa waa wada barakac, buulkuunbaa la dheerayahay oo lagu sii jiray. Taas waa taa. Aad iyo aad baanu idiin soo dhowaynaynaa, waana mahadsantihiin.
Oo Sheekh Khadar uu ka yahay guddoomiye uu ka yahay. Anoo ku hadlaya magaca guddida horumarinta, marka u horreysa Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad leh. Marka xigana runtii waxaanu halkan mahadnaq ballaadhan ugu soo jeedinaynaa hay'adda Hay'at Liqaasa Alcaalamiya oo runtii deeqda isugu jirta, deeqda miisaaman ee culus maanta halka ka qaybinaysa, taasoo runtii ay ka faa'iidaysanayaan dadka deegaankan oo barakacayaal fara badan ay maxay ahayd runtii ay joogaan.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka, Maxamed Xuseen Dhabeeye.
Kan maanta aynu u nimina waxa weeye in halkan dadkan lagu gaadhsiiyo, kaalmadan la gaadhsiiyo. Waan uga mahad celinayaa marka hore hay-addan Iqaatha Alislaamiya iyo dadka kale ee waxa weeye organisationkan soo caawiyey ee gacanta ka soo geystay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa halka ay ka soo saareen waxa ay dadka siinayaan in Ilaahay iyagana bedel khayr qaba uu Ilaahay ugu bedelo. Halkanoo qura uga mahadnaq hay-addan iyo hay-adaha kale islaamigaaba waxa weeye shaqadii ay ka qabteen ee laxaadka lahayd, ee quudinta lahayd, ee biyaha lahayd, ee taakulada runtii lahayd. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaya.
Haddaba isku soo wada duuba, maaha markii ugu horreysay ee hay-adda Muslim World League ay kaashanaysa hay-adda International Islamic Relief Organization ee deeqa noocan oo kale ay gaadhsiiso dadka barakacyaasha. Nagiib Cabdilaahi Colaa, telefishinka caalamiga Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa TV-ga caalamiga ah ee Bulsho, xarunta dhexe uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya ayaa waxa uu magacaabay xubno cusub oo wasiiraha oo ka mid noqon doona xukuumadda ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya.
Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr Abiy Axmed ayaa magacaabay afar wasiiru dowle oo xubno ka noqonaya golihiisa wasiirada cusub. Wasiiru dowlayaasha la magacaabay ayaa kala ah wasiiru dowlaha qorshaynta iyo horumarinta Eyob Takalintolina, wasiiru dowlaha wasaaradda nabadaynta Saynu Jamaal oo sidoo kale ah taliyaha booliska federaalka Itoobiya, Misigano Arga oo ahaa danjirihii hore Itoobiya u fadhiyey dalka Qatar, wasiiru dowlaha warshadaha iyo ganacsiga. Sidoo kale Brofesor Cabdiwaasac Cabdilaahi Bade oo kasoo jeeda deegaanka Soomaalida ayaa loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo cilmiga. Brofesor Cabdiwaasac Cabdilaahi Bade ayaa kaaliyo sare ka ah jaamacadda Addis Ababa University. Cabdikhadar Maxamed, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Daawadayaasheeda qiimaha, qadarinta, sharafta iyo karaamada huwan ee la socday warka Bulsha TV, intaasi ayaanu ku soo gebagabayn doonaa. Warka waxaa idinla socodsiinayey Cumar Aw Cali Axmed, waxaanu warku ka imanayay xarunta uu ku leeyahay TV-gu magaalada Hargeysa. Warkan mid lamida intaynu dib iskugu iman doono, meel kastoo aad joogtaan waxaanu idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.